2012-kii baa ahayd markaanu tagnay. Maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisanay, laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiinayna. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana clip baan u daaray, clip baan u dano idhi waar beenaalate naga fadhiiso. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan arko dadkii UK oo midaysan. Waxaan kala jecla, walaalayaal, inaan isdul taago wadahadada Soomaaliya Soomaaliya. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya wax inoo dhex yaaloon ka wada hadalnaa oon ahayn aan heshiis wanaagsan samaysano, xidhiidh fiican samaysano, laakiin gorgortanka arrinteenna ah waa mid laga hadli kara maaha. Waxa weeye iyagu maanta inagu shuruudihii dowladnimo o dhan waan dhammaynay. Dalkeennii 100,000 bay naga dhigo gacantaan ku soo qabannay. Waxaa loo baahanya inu inagu gamca isqabsanno, aanu arrinteenna aynu adduunka ka iibina. Sharci baanu leenahay oon adduunka ka iibinaa loo baahan yahay, laakiin nin aan jirin ba in lakala hawsawdo. 2012-kii baa ahayd markaanu tagnay. Maalintaasaynu jabnay, maalintaan nimankaa la fadhiisannay, laanna waxaa la adduunka u sheegeen ha degdegina, waanu heshiinaynaaye. Maanta kii la lahaa wuxuu yahay wakiilka gaarka ah wuxuu ku hadlaya waa maqliseen. Caqli uu kori maayo, ma jidho. Yaa caqli ka caqli fiican labada? Wax u kordhiyaa ma jiro. Caqli u kordhiyaa, wax caqli u kordhiyaa isagii baan jirinoo. Bal magaaladiisii Gaalkacyo ayaa kala xidhan oonu tegi karayn, ma garanaysaa, dhinaca waqooyiga, oonu Kismaayo tegi karayn, oonu Baydhabo tegi karayn. Uu ku leeyahay waan waxbaan midaynaya. War horta adu ismidee, duli baa tahay, ismide baan leeyahay. Ilahay baan ku dhaariyay. Haddana agtiisa mari mayno, agtiisa mari mayno. Ha soo bedela hadduu doonayo Xasan Sheekh, laakiin kan asaasiga ah laba agtiisa mari mayno. Maantana clip baan u daaray, clip baan u dano idhi waar beenaalate naga fadhiisto. Waxyo annaga maanta kule midnibaan doonayaa, Muuse Bixan oo jawaabayaayo. Walaadu isku jawaab baan ku yidhi. Wasaa dhulkiisii buu haystaa, maamulka dalkiisa uu gacanta ku hayaaye, aduu xaggee joogtaa baan ku yidhi. Maalin intay sheegaysa qoladan Garowe ayaa dowladda xaggee jirta, xaggee xukumaa bay yidhahdeen. Dowladda xaggee xukumaan? Meelay xukumaan ma jirto. Haddaba waxay yeelaysaan arrintan maanta jirtana, dhacdadan jirtana waa wake up call. Innagoo ka xoog weyn oo ka wanaagsan oo ka fiican bayaan ka soo baxaynaa, insha Allahu tacaala.